Soomaaliya ka socda ee khawaarijta lagula jiraayo wuxuu ku tiirsan yahay oo ku taagan yahay dhinac walbuu yahayba, haddii ay tahay midkaa Daacish ee hadda ugu dambeeyey ee lagula jiro gobollada Waqooyi Bari, iyo haddii ay tahay kii Shabaab ee lagu soo jiray labadii sane ee lasoo dhaafay intaba, wuxuu asal u ah oo tiir dhexaad oo ku tiirsan yahay waa dadka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliya iyo intii suurtagal ah ee kabka aan ka helnay beesha caalamka intaba. Inkasta oo dalkeena duruufo adag oo badan oo dhinacyo kala duwan ay ka jiraan iyo isbeddello cusubna ee caalamka maanta iyadana ay ka socdaan oo geopoliticska waxaa loo yaqaanaa caalamku uu isbedelayo, waxaan sii kasbanaynaa, waan sii yeelanaynaa waaye aragnimo, haddii ay tahay dhinaca geopoliticska, haddii ay tahay dhinaca gobolkan Geeska Afrika aan ku noolnahay iyo xaaladaha ka jira, iyo haddii ay tahay khibradeenna la dagaalanka argagixisada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, kadib guushii deyn cafinta ee dhammaadkii sanadkii 2023, waxa aanu u howlgalnay in xoogga la saaro sidii Soomaaliya uga faa'iidaysan lahayd khayraadkeeda. Ilaa iyo hadda waxaan si mas-uuliyadi ku dheehan tahay uga baaqsannay inaan dalka dayn gelinno oo aan dayn qaadanno. Dayn cafinti kadib dalka Soomaaliya dayn ma qaadan, ayadoo ay u furan tahay.
Naftooda xoryaasha geesiyaasha ciidamada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaalida isxilqaamay waxay qabteen arrin taariikhi ah oo runtii mudan in loo mahadceliyo. Waxaan leeyahay intii ku shahiiday dagaalkaas lagu jiray Allaha u naxariiso, Janatulfirdows Allaha ugu bashaareeyo, waa shahiidin. Waxaan leenahay Janatulfirdows Allaha ugu bashaareeyo. Intii dhaawac ka soo gaareen waxaan leenahay waxaan Ilaahay ugu barinaynaa caafimaad degdeg ah. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, ee baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ku dadaalay, gaar ahaan golaha shacabka iyo guddoonkooda, in maaragtay xiriirida baarlamaanada caalamka inay xoojiyaan. Intii fasaxa lagu jiray iyo muddadii uu socday kalfadhigii shanaad laga soo gudbay, waxaan booqasho ku tagnay waddamo nagu casuumay oo ay ka mid yihiin waddanka dowladda Ingiriiska oo guddoomiyahoodii baarlamaanka martiqaad rasmiga nagu martiqaaday, iyo dowladda Imaaraadka Carabka ayadana saas oo kale guddoomiyahoodii nagu casuumay ayaan booqasho ku tagnay. Runtii waxaan maaragtay ka wada hadalnay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin adkaynta xiriirka baarlamaanadeena iyo dhisidda guddiyada saaxiibtinimada labada baarlamaan, iyo saddex qodobka saddexaad, aqoon isweydaarsiga xildhibaanada iyo tababarada howlwadeennada baarlamaanka. Waxaa la dhihi karaa kulamadaas waxaan ka faa'iidaysanay aqoon isweydaarsi iyo in maaragtay kor loo qaado xiriirada labadeena baarlamaan iyo guud ahaan labadeena dowladood. Sidoo kale waxaa lainagu sharfay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Ingiriiska markaan martid u ahayn in ay nagu casuumaan dood looga yeedhay ra'iisul wasaaraha waddankaas. Runtii xildhibaanada iyo howlwadeennadii nala socday waxay ka faa'iidaysteen qaabka dooddaas ay u dhacaysay. Baarlamaanka Ingiriiska guddoomiyihiis markaan iswaraysanay wuxuu noo sheegay, aniga asiga iyo waa isla fadhiisanay, waxaan isweydiinay meega baarlamaankiina tiradiisa maraysa, maadaama yacni meesha ka muuqatay dimuqraadiyad bislaatay, qaabka maaragtay muxaafadkii mucaaradka ra'iisul wasaaraha wax loo weydiinayey ayadoo la iscaynaynin, wax kale la samaynaynin, laakiin waxaa jirta laba dhinac u kala fadhiyaan, muxaafadkan meel jiro, mucaaradkan meeshuu fadhiyo. Yacni sida maaragtay yani su'aalaadka loo weydiinayey waa gaaban tahay, waa dheer tahay, waxaas kuma jirin. Yacni waxaa la isku dhaliilayey.
Maxaa maaragtay wixii aad shalay ballanqaadeen markii laidin dooranayay, waxaasi waxaas waa ka gaabayseen, maxaad uga gaabayseen? Waxaasi waxaas qorshada kuma jireen, sida ula jeediin? Yacni su'aal aad u qiimo badan meesha ka dhacday. Runtii xildhibaanada iyo wafdiga socday waa ku qanaceen. Dhinaca waxaa fadhiya mucaaradka, dhinacna muxaafidkaa fadhiya. Yacni waayo aragnimo iyo dimuqraadi bislaatay yaan maaragtay yaa meesha ka muuqatay. Insha Allah anuun koley waa gaari doonaa baan u malaynahay xisbi inaan noqono.
Iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed, maantay taariikhdu tahay 22kii bishii labaad 2025ka, maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeed waxay ku dhawaaqaysaa dacwadda labadan eedaysane ee maxkamadda hortaagan loo haysto, kuwaasoo eedaysanaha koowaad lagu soo eedeeyey qodobka 434 xeerka ciqaabta guud oo macnaheedu yahay dil kas ah, halka eedaysanaha labaadna lagu soo eedeeyey qodobka la yidhaahdo 298 xeerka ciqaabta guud, oo eedaysanaha koowaad waxaa u raacsan eedda 434 aayadda 178 ee Suuratulbaqara, oo isla qodobkaasi wuxuu sheegaya uun sheegaysa. Labadan eedaysane markii eedda loo akhriyey, labaduba way qirteen eedda lagu eedaynayo. Horeyna maxkamadda ciidamada ayaa labadaba qiraal lagu qortay in dembiyada lagu eedaynayo ay galeen. Waxayna maxkamaddu dhegaysatay afar markhaati oo xafiiska xeelaalintu ciidamadu hor keenay maxkamadda iyo baadhihii kiiska. Shantaa markhaati ayay maxkamaddu dhegaysatay. Waxaa kaloo maxkamaddu dhegaysatay difaac kooban oo labada eedaysane maxkamadda siiyeen, iyadoo eedaysanaha labaad isagoo dhaarsan uu difaac kooban soo gudbiyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhegaysatay gebagabadii xafiiska xeer ilaaliyaha iyo gebagabadii labada qareen ee labada eedaysane. Ugu dambaynna, iyadoo xeerlaaliyuhu soo gudbiyey wixii marag muujin ahaa ee xafiiska ku xusan eedda xafiiska xeerlaalinta. Ugu dambayn maxkamaddu waxay dhegaysatay codsiga eedaysanayaasha, kaasoo eedaysanaha koowaad aanu maxkamadda waxba ka codsanin, eedaysanaha labaadna maxkamadda ka codsaday in xukunka loo khafiifiyo. Intaa ka bacdi maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, dembigana eedaysanayaashu nin walba kii lagu eedeeyey uu galay, waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan hoos ku xusan. Dembiile oo ah eedaysanaha koowaad, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida. Suuraddii hore ee xeerlaalinta ee Baqara ahayd waan ka beddelnay, sababtoo ah taa Baqara waxay sheegaysaa dilka waxaa iniigu sugan nolol. Suuraddan Suuratulmaa'ida aayadda 45aadna waxay sheegaysaa annafsu binnafsi. Markaa suuraddan baa, aayaddan baa kaga habboon 45aad Suuratulmaa'ida. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysa dembiilaha labaad xabsi dhan 13 sano oo xadhig ah, iyadoo u cuskatay qodobka 298 oo lala akhriyo qodobka 118 oo sheegaya dembiga qofku galo oo la cusleeyey. Wixii intaa